Badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug oo uu heliyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex Mudane Cabdidheere iyo sidoo kale la taliyaha dhinaca fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Cabdiwahaab Nagruuba oo shir jiraad ku qabtay xarunta badhasaabka gobolka Maroodijeex ayaa waxay faahfaahin dheeraada kaga bixiyeen arrimo ay ka mid yihiin shuban la sheegay inuu ka dilaacay qaar ka mida gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex Mudane Cabdidheere oo shirkaasi jirayd ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka Somaliland ay ku howlan tahay sidii loo xakamayn lahaa islamarkaasina looga hortegi lahaa shuban laga soo sheegay qaar ka mid a gobolada dalka.
Berita oo bishu tahay 4 Abril, bishii afraad, waxaa bilaabmayaa ololihii tallaalka cidhibtirka ee booliyada loo yaqaanay. Marka waxay ka bilaabayaan shanta degmo ee Hargeysa gudaheeda ah iyo tuulooyinka debedda oo dhan ee Maroodijeex, guda iyo debedba. Marka dawadaasi waa dawadii tallaalka ee booliyadan, cudurkan dadku ku naafooba ee lugaha ka qalqaloociya ee curyaanka ka dhiga ee qaar aanay kicin weeyaan. Kolkaa tallaalkaasi aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u leeyahay ka hortag, laakiin dawo male. Waxaa kaloo jirta Hargeysa gudaheeda markaa aanu samaynayno tallaalka in dad badan iska hortaagaan, khaasatan qolada culimada ay u badan yihiin dadkaasi, oo ay odhanayaan Ilaahay baa cudurka haya, idinku tallaalkiina yar waxba ma taraayo. Marka Ilaahay da wuxuu ku yidhi ankubariya meel biidhsan jiibso. Yaa Ilaahay waa Qur-aankeenna kariimka ah way ku taallaa in la isdaweeyo oo la isnadiifiyo oo la ishagaajiyo, way ku taallaa. Marka annagu kaanu wadnaa waa kaasun, kaa kitaabka qur-aankaa ku qoran baanu wadnaa.
Geesta kalena, madaxa fayadhowrka Master Cabdiwahaab Nakruuma ayaa isaguna waxa uu ka sheekeeyey siyaabaha kala duwan ee looga hortegi karo shubanka iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hortegi karo.
Cimiladan isbedelaysa awgeed ayaa maalmahan ama xilligan oo kale shubanka ayaa taagan mar kastaba. Sidaynu ka warqabno, waxa weeyaan markaa ay saasoo kale dhacdo, waxa weeyaan guddiyaal baa jira uu guddoomiyuu yahay guddoomiyaha gobolka. Markay dhacaan xaaladaha emergencyga ama degdega ah, waxa weeyaan kana iminkaan ku jirnaa, waxa weeyaan meesha lagu yidhaahdo ina guuxaa ka bilow, Kaamtuug, Labi Sagaare, intaasoo dhan waxa weeyaan waa meelaha xadkeennu ay ka tallowno. Marka waxa weeyaan maadaama dadkeennu isku soconayaan oo qaarna xaggan u soconayaan, qaarna xaggan u soconayaan, waxa weeyaan hadda hawl adag baa ka socota labada wasaaradood, ama xagga Etoobiya ha noqoto dowlad deegaanka ama ha noqoto Somaliland. Waxa weeyaan xidhiirka imika ka dhexeeya ee saaka socda waxa weeye xaggaa ka soconayana in meeshiisa lagu daweeyo, wacyigelintii uu qaato. Xaggeennan ma jiro weli. Marka la yidhahdo waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood shubanka caadigu uu ka jiro.
Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxa uu u soo jeediyey dadka ku nool deegaanadaasi in meelaha biyaha ay fadhiyaan ay markaasi ka digtoonaadaan ka cabitaankooda, halka sidoo kalena wasaaradda caafimaadka u soo jeediyey in deegaanada roobku ka da'ay ay si gaara ula socdaan.
Sida imika oo kale ay dee ka jira degmooyinkeena qaarkood ama gobolladeena qaarkood laga soo sheegayo kilalka shanaad ee Etoobiya, oo aynu nahay runtii dad isku nool ahoo isu furan oo runtii dee wax badan ay ka dhexeeyaan oo xagga nabadgelyada, isu socodka, caafimaadka, qofka halkaa jooga halkana uu jooga runtii ayaa iyaga laftoodu ay dhibaato badani ka taagan tahay. Waanu runtii ugu mahadnaqaynaa sida mas-uuliyadda leh ay hawsha ay uga howlgaleen, iyaga oo degmooyin badan iyo kuwa xadka aynu leenahay runtii mas-uuliyad xoog la iska saaray. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloonu u digaynaa annaguna oo aanu digniin u diraynaa runtii degmooyinka uxiga iyo gobollada uxiga iyo gobolkan Maroodi Jeexba runtii caam ahaan iyo guud ahaanba inay foojignaan badan ka yeeshaan.